Hogaanka dhaqanka isimada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maalinimadii shalay waxay isugu keeneen deegaanka Dhumay ee gobolka Sool erge gaadhaysa 66 ergo, kuwaasi oo ka kooban labadii beelood ee dhowaan shaqaaqada ku dhex martay. Shirkan oo ka dhacay duleedka waqooyi ee magaalada Dhumay ee koonfurta gobolka Sool ayaa waxaa ka soo qayb galay golaha sare ee isimada Sool, Sanaag iyo Cayn, culimaaudiin iyo waxgarad iyo abwaano, waxayna halkaas ku horfadhiisiiyeen guddida nabadeynta labadaasi dhinac. Waxayna soo bandhigeen guddida nabadeynta uu hogaaminayo Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare iyo sidoo kale Garaad Cabdisalaan sida ay u xalliyeen dhibaatada u dhexaysa labadaasi beelood. Waxaana ka mid ahaa dhammaan ismadii iyo culimaudiinka ka hadlay hadalkoodii.
Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii toddobaad 2016-ka ergooyinka nabadayntu isa soo hor fadhiisiiyeen waxgaradka labada beelood, iyadoo qolo walba ay matelayaan 33 xubnood. Haddaba iyadoo laga ambaqaadayo arrimaha kor ku xusan, waxay ergooyinka labada beelood u soo jeedinayaan sidan: Kow, dhinac walba in dhinac walba si kama dambays ah u hirgeliyaan xabad joojintii hore ay looga wada dhawaaqay.
Inooga wacnaan lahayd sidan, iyadoo afar iyo afar isu soo dusto oo tidhaahdo aan danteenna wax ka qabanno oo geerideenna wax ka qabanno oo dhalashadeenna wax ka qabanno oo aynu waajibkeeda garanno. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay inagu ilhaameeyo maanta haddaynu garannay oo dadka yeellay inaynu qaadannaanu Ilaahay ka baryin. Isimada iyo waxgaradka iyo islaamka isu yimina waxaan leeyahay, waxaannu rajaynaynaa maanta foolxumadayada iyo geeridayadu tii u dambaysay inay noqoto oo la xallilo baannu Ilaahay ka barya.
Waa qaadanay waxayna yidhaahdeen, waannu ku soo dhowaynaynaa, waannu ku guuxnay, raalli baannu ka nahay. Anoo ku hadlaya afka beesha Maxamed Garaad, waxaan leedahay dhammaan kuwa iga dambayn doona iyo kuwa kaleba, waxaan leedahay intaa isu timid, madashaa isugu timid ee walaalaheena ee meel kasta ka timid ee culimo iyo codkar iyo abwaan iyo cuqaal iyo garaadabale, nolosheennay u yimaadeen, nolosheennay u yimaadeen. Xoolayna ka dooni maayaan, gabdhayna ka dooni maayaan, geel lacagina ka dooni maayaan. Waxaan leeyahay aan qaadanno waxay noola yimaadeen oo aan caddimada iyo gacmahaba ku codsanaya ilkahaba baan leedahay.
Ciidamada nabadda idiin xasiliya idinkala celinaya idinka hore walaalaanu nahay, been baad sheegaysaa. Kuwa idinka idinkala celinaya walaala idiin ah. Haddaba runta idiin sheega, ciidamada, dadweynaha kale, odayaasha rag ningarboodka, saxaafadda, abwaaniinta iiga horraysay meesha, Ilaahay amarkii goobta iiga horraysay, guddida nabadda ku hawlan iyo dhexdhexaadinta, war habra wadaag baa tihiin oo ilmaabti baa tihiin oo isu seedi baa tihiin oo isu sodog baa tihiin oo isku magac baad sheeganaysaan. Annagu ma naqano meel dadkii. Wallaahi idinkoo heshiiya iyo bilaahi iyo tallaahi idinkoo Ilaahay dabayl khayr qabta idinku soo rogo oo iskiina u heshiiya mooyaane, wax idin heshiisin karaa inaanay jirin, cid idinsi dhex seexan kartaa inaanay jirin, ciidan idin dhex taagnaan karaa inaanu jirin.
Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.